Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa sheegay in difaaca dalka uu yahay waajib diini ah oo dhalinyarada Soomaaliyeed looga baahan yahay inay gutaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan idinkugu yeeray oo caawa halkan aad u joogtaan inaan idinsoo gaarsiiyo fariin ah difaaca dalka, taas oo ah waajib ay tahay inaan loo kala harin dhammaanteenna oo aan u wada istaagno. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in xukuumadda Dan Qaran muddadii ay jirtay ay xaqiijisay guulo waaweyn oo la taaban karo, islamarkaana ay ka go-an tahay in dadka Soomaaliyeed ku hogaamiso ciribtirka khawaarijta iyo hirgelinta doorashooyin qof iyo cod ah. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa tilmaamay in doorashada dadweynaha ee dalka laga hirgelinayo ay tahay mid shacabka Soomaaliyeed loogu soo celinayo awoodoodii ka maqnayd in ka badan 56 sano, islamarkaana ay tahay waddadii dhalinyaradu ay ku xadidi lahaayeen nooca dalkooda uu u ekaanayo.